Gabar qaraabadaydaa weeye.
Sax.
Gabadhaas adigu de hadda inay daawanayso xataa waa laga yaabaa. First love-kay way taqaanaa, si fiican bay i taqaanaa, marmar way isoo xiriirisaa. Gabadhaa way tahriibtay.
Idinkoo is jecel?
Haa, annagoo isjecel oo aan jeclahay bay tahriibtay. Wadnihii Badweynta, marka sheekada ciwaankeeda Wadnihii Badweynta wuxuu ku yimid katiin aniga aan siiyey oo loof lahaa, loof oo ma xasuusataa sawirro la gelin jiray, laba sawir?
Haa, la kala furi jiray, sax.
La kala furi jiray.
Sax.
Katiinkaas baddu kaga dhaca.
Ina ayadoo tahriibta ku jirtaa?
Ayadoo tahriibta ku jirta baddu kaga dhacay. Qisada sheekada waxaan ugu bixiyey Wadnihii Badweynta waa halkaas. Buug dhan oo waxaa jira aan qoray oo waxaan ku daabacaa aan waayey.
Hadda ma haysaa buuggii?
Waa hayaa isagoo PDF ah, halka kuu soo diri karaa haddaad akhriso, jirraca kugu jajabaysa.
Oo maxaa u daabici weyday markaa?
Sheekooyin waxaa jira maan daabicine, sheekooyin waxaa jira aanan ogolayn inaan meelahan ka sheeg sheego. Ereyo waxaa jira sheekooyin kaas ku jiray, ereyo waxaa jira ku jiray oo aan adeegsaday baa jira.
Sax.
Ereyo aan adeegsaday baa jira, laakiin Ilaahay ayaa cafiyey.
Maxaa ka mid ahaa?
Qof kaloo aan jeclaaday oo aan isagana u adeegsaday.
Yaa.
Ereyadaas.
Qof same person mise different person?
Qof kale aan u adeegsaday ereyada.
Jacayl badanaa ninku. Intee jeer baa wax jeclaata?
Sugaa kuu daarayaa.
Ah, his face changed. Jacaylkii buu soo xasuusta.
Waan ku jeclahay, waxaana kuu jeclahay sidii inaad tahay qofka keliya ee aan iska weheshano socdaalka nolosha, marxaladaha iyo dhibaatooyinka ay dunidu leedahay, sida inaad tahay qofka keliya ee aan wadaagno waxaan la iibsan karin.
Ii duceey walaal, iigu duceey.
Ereyadaas weeye, ereyadaas buuggay ku qoran yihiin. Marka qof kale u adeegsaday, ma faham?
Waa qalad laakiin meel ku leeyahay.
Dee qofkaas waa isweydni.
Qofkii hore?
Haa.
Kii dambena?
Waa isweyni aan u adeegsaday ereyadaas. Marka mucjisaduba waa ereyadaas layga haystaan usiri marmar.
Okay, waxaan ku weydiiyey.
Hees waxaa jirta jacaylkaygaas aan ka sameeyey oo aan aniga sameeyey oo aan YouTube-ka soo geliyey. Jacaylkayga qisadaydaasaan ka sameeyey. Waxaa la yihahdaa Dhalandhool. Heeskaas wuxuu ka hadlayey jacaylkaygii iyo budnihii badweyntii, qisadaydii aniga iyo jacaylkaan kala
Download BetMGM Casino. The casino. Born in Vegas.
Ma garat?
Heesta miyaa?
Knows the secret.
Haa.
Rajan dhisayoon ka dhabeys lahaa, riyaan la dhaco dhammaystir lahaa, waxaan sugan dheeftiisa gurlaa, erbaan hadhamee u taagdidilaa.
Rajaan dhisayoon ka dhabee islaha,
Miyaan la dhacoon dhammaystir lahaa? Waxaan sugan dheeftiisa gurlaa, reer baan ha dhaqmee u taagdidilaa. Dhadiga mid quraan ku dhaadan lahaa, dhaafsii dumarkoo dhaar baanu marlaa, dhabanka xaadale dhunkaan islahaa, isdhowrta yartoo dhalaanu badlaa. Dhadiga mid quraan ku dhaadan lahaa, dhaafsii dumarkoo dhaar baanu marlaa, dhabanka xaadale dhunkaan islahaa, isdhowrta yartoo dhalaanu badlaa. Hadhaawiciniyo intii aan dhayla, dhiigiina mide intii aan dhehla, miyay dhalantee naftii ku dhunto, miyaan dhalandhool dhalandhool, miyaan dhalandhool ku dhabar jabaa? Marka heesaha qaar waxaa jira ee qisooyinkaygii hore oo jacaylka ahaa aan ka sameeyey oo flashback ah, iyo qofka if qof kasta uu soo maraa jacaylkiisa ugu horreeyey. Jacaylkii ugu horreeyey aniga waa isweynay, baddaasaan isku weynay, tahriib baan isku weynay, anigana waddankii baan iska joogay. Katiinkii waan xasuusta aan siiyey oo badda ku dhacay wadnihii badweynta. Facebookgaygaasaan marka waxaan kusoo qori jiray maqaallo, qoraallaan qori jiray, qoraallo habeen walba qoraal baan qori jiray. Xataa markii dambe waxaan isbaranay kuwa gaala ah oo aan la doodi jiray. Maxamed Diinoskan hadda meesha yimaada Facebooka 15 sano ka hor isa soo dagaali jiray.
Jacayl miyaa ka doodayseen?
Maya, diinaan ka doodi jirnay.
Diinta.
Diintuu ka baxa.
Oo walaal, laakiin waa isbedeshay markaa sheekadii jacaylka ka sheekeysay. Ma la dhihi karaa weli jacayl baa ku
Qoraalkii ugu qoraalkii ugu dambeeyey oo aan soo dhiga Facebookaas wuxuu ahaa qoraalkaas: dunidan dadka kugula nool waxay u badan yihiin kuwa aan adiga kula hadlayn, balse adiga kaa hadlaya. Waa qoraalkii ugu dambeeyey aan soo dhigo. Xilligaan soo dhigay xataa waa saa way kaa jira haddaan ku tuso qosolka kaa dhamaanaya dunidan. Sida way kaa jira wakaa.
كل عام وأنتم بخير. رمضان كريم. كل عام وأنتم بخير.
Saas
Berigaasaa shidnayde.
كل عام.
Ma bifoortaydaa shidan aniga ma isdaba mara?
Hortaaraa shidnay. Hadda waa caatooda, waa inaad iscayiliso xoogaa.
Sheekadaas adigu ka gudub, mar kalaan kaaga sheekeynayaa kowdhi.
Emotional buu noqday jacaylka markuu soo xasuustay.
Sheekada naga daaya.
Wiilkii oo dhan wejigiisii baa isbedelay maanta aynu baan. Omaro, laakiin jacaylka aad baa ugu jilicsan tahay. Wax wanaagsanna ma aha, anaa kula talinaya.
Ma hadda waxaa ma jecel.
Ma maqlaysaa?
Hadda xaaskayga reerkaygaan dhaqdaa.
Maasha Allah.
Reer dhaqashadu jacayl maaha mugta.
Laakiin anigu waxaan maqlay raggu waxba ma jeclaadaan.
Way jeclaadaan. Adigu jacaylkaaga weligaa iyo Allaha qof aad jeceshahay tuug darteed ma u noqoto?
Wallahi anigu saasaan Waxba soo xaday.
Haa, aniga tuug baan darteed u noqdo.
Yaa.
Haa, darteed waxbaan soo xada oo tuug baan noqda oo la ixira.
Dukaan yaa ka xaday?
Oo la ixira.
Mayada ku dirtay?
Oo laysii daay. Haa, waxay u baahnay baan soo xada. Adigu weligaa ma xado?
Taasu jacayl ma ahayn, taasu inay ku yuus garaysay rabtay. See qof aad jeceshahay
No, ayada maba ogeyn inaan soo xadayo, maba ogeyn.
Haa, may ogeyn.
Aan waxaas ay jeclaatay oo ay rabto ugu keeno waxbaan soo xadaan ku yiri.
Iyada habi ka dhigaysay.
Have you ever become thief
Maya.
because of your love?
Saa happy uga dhigto jacaylkaaga, wallaahi bilaahi tallaahi, jacaylkayga dartiis tuug baan noqdo.
Inaa lilah.
Si ay happy u dareento, farxad u dareento.
Laakiin kaasoo kale jacayl lama dhihi kara.
Annagoo caawo kale soo kala tagnay, caawo kale annagoo soo kala tagnayna way tahriibtay iyadoon ii sheegin.
Ayadoo kuu sheegin?
Ah, because of waxay ogeyd hadday ii sheegto inaysan tegayn oo aan ku dhegayo oo aan ooyayo ogeyd.
Intee jir ba ahayd Omara markaa?
Waxaan ahaa adigu 16.
Waa yareetee.
Ah. Farmashiyi lahaan jirtay, reerkoodu lahaan jireen farmashiyi.
Ma kaa weyneyd iyada?
Ma iga weyneyna, gabar reerkoodaa farmashiya lahaa. Farmashiyahada marka ayada gedi jirtay, marka waxay ii keeni jirtay bahalka maarata lagu dhukaydo oo farmashiyaha yaalla, bahalka lagu dhukayday ii keeni jirtay, kaniiniyaal fitamiinaada ii keeni jirtay. Waxay ii keeni jirtay adigu waxyaabaha necessary-ga qofku u baahan yahay maaha.